Mudan xeereen ku-xigeen, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa qaabka hadda oo loo shaqeeya xafiiskaaga iyo xeer ilaalinta.
Xeer ilaalinta sideeda waxa weeyaan waa xafiis la yiraahdo xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Waxaan ka shaqeynaa annaga waxyaalaha dembiyada dhaco sideedaba oo ciqaabta ah iyo waxyaalaha la xiriira faldembiyeedyada oo ku saabsan ciqaabta. Xafiiska waa xafiis saa u shaqeeyo.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray dacwado badan iyo eedeymo badan. Waxyaabihii ugu dambeeyay xafiiska uu qabtay maxaa ka mid ah?
Xafiiska wuxuu qabtaa howlo badan xiriiro dembiyada dhaco oo dalka noocuu doona ha noqdo. Dembiyada ayaan dabagalnaa, wixii ciqaab ah waxaan sameynaa xafiiska la wareegay, wixii kale oo dembiyada sideeda kale oo
Websaydyada habka warbaahinta loo isticmaalo, arrimahaas maxaad kala socotaa?
Warqadda waan arkay ku saabsan in la xanibo. Waxa weeyaan waxa aan ka hadlayno
Oo ku aadanayd in la xanibo ama la xiro qaar ka mid ah websaydyada habka warbaahinta loo isticmaalo, arrimahaas maxaad kala socotaa?
Warqadda waan arkay ku saabsan in la xanibo. Waxa weeyaan waxa aan ka hadlayno dembiyada cusub oo uu dalka hadda kusoo koray waxaa la yidhahdaa cyber crime, oo la yidhahda dembiyada lagu kala gala hawada. Nin joogo Maraykan iyo nin Australia joogo iyo nin Soomaaliya joogo ayaa dembiyo mise wax unbaa cabashooyin isdhaafsanayo. Taana waxa weye waxyaalaha cuscusub oo hadda uu dalka kusoo kordhayo. Xanibaadda sideeda waxaa xanibi karo keliya maxkamad ayaad soo jeedin karto go'aan iskale in la xanibo haddii waxa ay noqoto in wax la xanibo. Xafiiska xeer ilaalinta waxay leedahay keliya haddii fal dembi meesha ee uu jiro ay arkayaan inay u gudbiso maxkamadda, maxkamaddan go'aan ay soo saaraysaa in la xanibo, in la xayiro iyo go'aanada la xiriiro. Laakiin dembiyada ay tahay waxaa la yidhahdaa new crime-kan.
Marka hadda sharci ahaan markaan ka hadalno warbaahintan ama websaytyadan in la xanibo, muxuu sharciga ku qabaa?
Horta xanibaadda sideeda waxaa xanibi karo keliya maxkamad ayaad soo jeedin karto go'aan iskale in la xanibo haddii waxa ay noqoto in wax la xanibo. Xafiiska xeer ilaalinta waxay leedahay keliya haddii fal dembi meesha ee uu jiro ay arkayaan inay u gudbiso maxkamadda, maxkamaddan go'aan ay soo saaraysaa in la xanibo, in la xayiro iyo go'aanada la xiriiro. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta ma laha in la xanibo toos warbaahinta la xanibo. Yaa xanibayo waay? Waaba la xanibo, yaa xanibayo? Wax xanibayo waxay tahay maxkamad. Arrimahaas oo ku saabsan runtii arrintaas ma suurtoobayso marnaba. Adigoo hal dhinac inaad dhegeysato oo dhinac kale aad dhegeysan go'aan qaadatid ma suurtoobayso, mana la xanibi karo sideedaba. Waxaa la rabaa markaa xanibayso inuu go'aan ka soo baxo maxkamadda. Labada dhinac aad dhegeysatay, fal dembi kuu muuqday, yaa dacweynaya? Nin joogo Maraykan iyo nin joogo baadiye joogo ayaad rabtaa inaad dacwo kala qaadid. Ninkaana ku imaanayo dacwo kusii dhinacaad ka dhegeysatay. Dhinaca kale waxaa loo baahan inaad labada dhinac qofood ku wada joogaa go'aan qaadan kartaa, dhigi kartaa hal la xanibo. Laakiin dhinac keliyaan dhegeysanaya, waa la xanibayaa. Xanibaadna maxkamaday leedahay go'aanka in loo gudbiyo, maxkamad go'aan ka soo saarto, hal la xanibo la yiraahdo. Si kale wax lagu xanibi karo ma jiro. Yaa kaloo xanibaya hadeer haddii la yiraahdo hal la xanibo? Yaa xanibayo? Waan u sheegay, waxaan dhahay arrintan website la xiraya sideeda waa cyber crime, dembiyadan cusub weeye. Wixiin waxaa fiican warqad inay naga baxdo xafiiska aysan shaqaynaynin, waa nasiib xumo. Wixii waxaa roon xafiiska markay warqad ka baxdo inay shaqayso. Haddaysan shaqaynaynin xafiiska warqad ka baxday aysan runtii shaqaynaynin, waan ka xumahay warqadda inay ka baxdo xafiiska sideedaba. Taana midda xigtana maxkamadda go'aanka iska leh wax xanibaad hadday noqotoba. Oo waxaa xeer ilaalinta waxba ma xanibi karto, ma laha awooddaas waxaan ku xanibno. Annaga baaris keliyaan leenahay. Haddii wax noo soo caddaadaan fal dembi, inaan maxkamadda aan u gudbin, aan dhahno falkan dembi baan haynaa oo noo caddaaday, mudane garsoore, bal nala arag. Garsoorkay ku xirantahay go'aankiisa inuu arko inuu meesha fal dembi jiro, kadib qaraar uu soo saaro ama go'aan soo saaro in la xanibo. Laakiin xeer ilaalinta awood maba laha inay dhahdo 20 mise dhowr iyo website-aan xanibayaa mise xirayaa. Taana runtii waa nasiib xumo.
Oo dhinaca kale xafiiskii warqadda hadda ka soo baxday, adigii haddana isla xeeraalintii ka tirsan hadda arrintan si kale uga hadlaysa, soo ma qurux badnayn in marka hore tashi la geliyo, kadib go'aan wadajira laga soo saaro?
Tashi waan u sheegay saaxiibkayga Axmed Cali Daahir, waan u sheegay xeraalyaha guud, arrintaas waan ka wada hadalnay. Waan u sheegay, waxaan dhahay arrintan website la xiraya sideeda waa cyber crime, dembi inaan maxkamadda aan u gudbin, aan dhahno falkan dembi baan haynaa oo noo caddaaday, mudane garsoore, bal nala arag.
Garsoorkay ku xirantahay go'aankiisa inuu arko inuu meesha fal dembi jiro, kadib qaraar uu soo saaro ama go'aan soo saaro in la xanibo. Xumahay warqadda inay ka baxdo xafiiska sideedaba. Taana midda xigtana maxkamadda go'aanka iska leh, wax xanibaad hadday noqotoba oo waxaa xeerlaalinta waxba ma xanibi karto, ma laha awooddaas waxaan ku xanibno. Annaga baaris keliyaan leenahay. Haddii wax noo soo caddaadaan fal dembi, inaan maxkamadda aan u gudbin, aan dhahno falkan dembi baan haynaa oo noo caddaaday, mudane garsoore, bal nala arag. Garsoorkay ku xirantahay go'aankiisa inuu arko inuu meesha fal dembi jiro, kadib qaraar uu soo saaro ama go'aan soo saaro in la xanibo. Laakiin xeerlaalinta awood maba laha inay dhahdo 20 mise dhowr iyo website-aan xanibayaa mise xirayaa. Taana runtii waa nasiib xumo in saaxiibkayga Axmed Cali Daahir uu arrintaas iyo falkaas aan u sheegay, uu ninka inuu warqadda qoro, draft qoray, ninka la yidhaahday saxiix ee website ka siitaa.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn arrintan xalkeeda muxuu kula muuqda?
Arrintan xalkeeda waa arrin aan shaqaynaynin. Arrinta shaqaynaysay jirtaa inay xal tahay, laakiin warqad waxaan u arkaa xafiiskeena ka soo baxday. Waan jeclaan lahay inay shaqayso oo wixii go'aanka ka soo baxo xafiiska xeeraalinta inuu shaqeeyo, laakiin warqad naga soo baxday aan shaqaynaynin, aanan u sheegaan dhahay warqadan aan ka fiirsano sideedaba, sababtoo ah maxkamad keliya iskale awood in la xanibo, dhinac kale la dhegeysto, dhinac la sameeyo, labada dhinac la isla wada dhegeysto, wixii kadib go'aan maxkamadda loo gudbiyo, laga soo saaro go'aan. Taasaan runtii aan aad iyo aad aan u soo dhaweynayna arrintaas.
Waa mahadsantahay. Shukran.